أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب دنياه أضر بآخرته، ومن أحب آخرته أضر بدنياه، فآثر ما يبقى على ما يفنى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله الذي حمد بالكتاب نفسه، واستفتح بالحمد كتابه، واستخلص الحمد لنفسه، وجعل الحمد دليلا على طاعته، ورضي بالحمد شكرا له من خلقه. نحمده بجميع محامده الموجبة لمزيده، المؤدية لحقه، المرضية عنده، الشافعة لأمثالها. ونسأله أن يصلي ويسلم على سيد الخلق محمد، أنفس الناس عربا وعجما، وأزكاهم محددا ومنوا، وأوفرهم علما وحلما، وأرجحهم عقلا وحكما، وأشدهم بالمؤمنين رغبة ورحما، وزكاه ربه روحا وجسما، وعاشاه عيبا ووسما، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما تغرنكم الحياة الدنيا.
Wardadow, adduunya ya idin kadin, qosalkeeda yuu idin sirin, farxaddeeda ya idin sirin, dhaldhalaalkeeda ha ku sirmina. Ilaahay Qur'aanka markii ahlu naarka iyo ahlu janno Ilaahay uu Qur'aanka ku tilmaamayo abaalmarintooda, mid walbo abaalkan sababtuu ku helay ayuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. U fiirsada, walaalayaal. Janna marka ahlu janna kitaabkooda midig markuu ka siiyo, waxay adduunka ahaayeen oo Ilaahay tilmaamaya. Ahlu naar kitaabkooda marka bidax laga siiyo, sababta loo siiyey adduunka markay joogeen waxay ahaayeen oo Ilaahay tilmaamaya. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala, fiiriya, markii ahlu janna Ilaahay uu tilmaamayo wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا dhamaystira mushfiqiin. إنا كنا قبل في أهلنا mushfiqiin. Waxay Ilahi subxaana ahlu janna waxay leeyihiin: إنا كنا قبل في أهلنا. Annaga jannadaa iskama heline, adduunka markaan ehelkeena, qaraabadeena, dadkeena aan la joognay, dad cabsadaan ahayn oo Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala. Waa kuma qofkaas ahlu janna? Mushfiqiinaan ahayn, kuwa baqa adduunka, nicmada, neecaawda, raaxada ma malaysan karta oo haysta. Annagoo raaxadaa haysana ee macmacaanka adduunya wax naga maqan aysan jirin ayaan Ilaahay ka cabsan jirnay leeyihi. Taasuu Ilaahay famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ahlu naarka Ilahay muxuu ku yidhi? Fiiri: وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله Masruura, inahu kana fi ahlihi masruura, inahu danna an lan yaxuur. Ilahay wuxuu leeyahay qofka kitaabkiisa gacanta bidixdaa laga siiyo, bidixda in la jebiyo, waraa'a dahri bidaxda gadaal loo wareejiyo, laga jebiyo gacanta bidaxda ah, warqadii naarta uu ku gelaya gacanta bidax laga saaraya. Markaasuu leeyahay, Alla waa halaagsamay, waa hoogay. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma aragtay, Ilaahay sababta cilladuu sheegay. Qofkaas waxaan kitaabka gacanta bidixda aan uga siino, Ilahay leey subxaana wa tacaala, inahu kaana fii ahlihi fi dunya, ninkan adduunka markuu ehelkiisa dhex joogay wuxuu ahaa masruura. Maxaa waaya masruur? Mid iska faraxsan, khalaas, maba kala jeclaynba aakhiro, maba kala jeclaynba cilmi, maba kala jeclayn adduun iyo aakhiro, ma kala jeclayn daaca Ilaahay iyo macaasi, isku miday u ahayd. Masruur, filadaa uu degan yahay, lacagtiisa ku gatay, farxad, ilmahaa loo dhaldhalay, farxad, xaaskaa uu qabo, farxad, dukaankaas farxad, hooshiisoo dhan, guriga ka bax, dukaanka aad, ka soo bax, guriga imow, hanti yeelo, dhulal gado, farxad, masruur. Kuwii hore maxaa liyi? Maxay dhaheen kuwii hore? Mushfiqiin. Annagoo ehelkeena markaan la joognay Allaan ka cabsanaynay oo nama aysan duufsanayn ehelka. Ahlu naarka maxay yidhahdeen? Sheeg walaalayaal. Masruur. Cilada naar loo geli maxay tahay? Masruur, iska faraxsanaa. Laa tafrax, ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ha farxin adduunyo, ha ku farxin adduunya, yaa ha ku farxina. Ilahay saasuu ley subxaana wa tacaala. Waayo dadka adduunka ku farxa Ilaahay ma jeclo. Diinkaa lagu farxaa, Qur'aankaa lagu farxaa, nebigaa lagu farxaa, fadliga Ilaaha lagu farxaa subxaana wa tacaala. Aad u fiiri walaalayaal, fii suurati Alxaaqa Ilahay muxuu ku tilmaamay labada qolo. Ilahay wuxuu jala jalaalu: faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaqulu haa'um iqra'uu kitaabiyah inii danantu annii mulaaqin xisaabiyah fahuwa fii ciishatin raadiyah, ila aakhiri aaya. Qofka kitaabkiisa gacanta midigta ah laga siiyo waa mu'minkii, moogtahay, Allah inagu daro, aamin dhahay walaalayaal. Kitaabkiisa gacanta midigta qofkii laga siiyo wuxuu leeyahay asagoo faraxsan: haa-um, hooya, iqra'uu kitaabiya, kaalaya kitaabkayga akriya, waan barmoosay, waa faraxsanahay, jannaa ii soo baxday, ma dhex wareegaya ahlu janna. Muxuu cillo ka dhigay marka kitaabkaas sababta loo siiyey? Maxaa cillada uu ka dhigay? Maxay ahayd? Muxuu yidhi Qur-aanka Ilahi markuu noogu warramaya? Innii danantu, aniga waan yaqiiniyey buu leeyahay, annii mulaaqin xisaabiya, inaan xisaabteeda la kulmaayo waan yaqiinsanaa, waan isku diyaariyey. Kan asxaabu shimaalka muxuu dhahayaa? Walam adri maa xisaabiya, ani wax xisaab la dhahayo maba qorshaha igu jirinba, in la dhimanayo maanan u malaynin. Marka sidaa darteed walaalayaal, adduunya waxaad ka haysato saacadda iyo daqiiqadda aad taagan tahay weeyaan. Ma ogid maqribka waxaad noqon doontid, hantidaada in la dhaxli doono ma ogid maqribka, ma ogid naftaada in la waayn doono, ma ogid caafimaadka inaad waayn doontid, ma ogid. Qof waliba waxaan ula dardaarmayaa, nafteeda ugu horayso, inaan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Aakhiro isku diyaari, aakhiro ceeb badanaad taalo, ceeb badanaad taalo. Adduunka aan ku waansanno walaalayaal, qaladaadka naga dhacay waddo lagu saxo Ilaahay na baray aan iska saxno, ceebta aan leenahay adduunka aan ku saxno, qaladaadka iyo gafafka naga dhacayna adduunya aan ku saxno. Haddii kale qiyaamo waan shalaynayna walaalayaal. Qiyaamu shalaay iyo qoomamaa la galaya. Dadkaan saaxiibada ka dhiganayna aan ka fiirsano, qiyaamo waa laga shalayn doonaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, u fiirsada aayaddan walaalayaal: wa yawma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaqulu ya laytani ittakhadtu maca alrasuuli sabiila ya waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii وكان الشيطان للإنسان Allah tabaaraka wa tacala yaquul: wadkur, u sheeg Nabi Maxamedow, dadka wax maqlaya ee cuqalada ah u sheeg, maalin waxaad u sheegtaa daalimka uu faraha qaniini doono, kan dulmiga sameeyey, naftiisa dulmiyey, diinka Ilaahay dulmiyey, daacada Ilaahay ka tagay. Waxaad u sheegtaa maalin uu faraha qaniini doono ee uu leeyahay, wuxuu dhahayaa: lam attakhid, yacni maxaan rasuulka waddadiisa waddo aan uga dhigan waayo? Wax kale u shalayn maayo. Maxaan rasuulka ugu dayan waay? Maxaan rasuulka jidkiisa jid uga dhigan waay? Maxaan nebiga warkiisa u qaadan waay? Muxuu iila weynaan waay? Taasuu u ka shalaynaya. Alla shalaaytadeediye, waktigaagaa la joogaa, imow. Alla, maxaan hebel saaxib aan uga dhigan waay? Maxaanan hebel saaxib uga dhigan? Hebel daacada Ilaahay ku xirnaan jiray, Ilaahay adeeci jiray, maxaan ula socon waayo, saaxiib aan ula naqan waay? Laqad adallanii can idikri, Qur'aankii waxaa iga baadiyeeyey, waxaa iga lumiyey markuu ii imaaday xaqa, markii la ii sheegay kadib, waxaa iga baadiyeeyey ashaytaan, shaydaana iga baadiyeeyey. Shaydaanka insaanka waa mid khiyaano oo mar walba lugooyadiisa ka taliya. Maalin sidaa daalimka uu dhihi doono u sheego, mu'miniinta waan jeclahee ha ka badbaadaan dadkaasi. Qiyaama hoosha way culus tahay, walaalayaal. Wallaahi waxa aan wadano hal maalin qabriga laguma filnaba. Iimaanka iyo Alla kacabsiga aan wadano muddaa qabriga lagu jiri doonaaye, wallaahi inaysan hal maalinna mootinin. Ilahay inuu noo naxariisto maahin. Hal maalin waxaan ku moodna ma wadano, walaalayaal. Raaxadaana sirayso, adduunyadaana sirayso, dhaldhalaalkaana sirayo, laakiin waxa ka dambeeya wey, walaalayaal. Adduunyo waxa ka dambeeyaa ka weyn. Dhimashada way culus tahay, walaalayaal. Kafaa bilmowti waacida. Annagana qosalay noo tahay, annagana farxaday noo tahay. Nabigana wuxuu leeyay sal alla alay wasalama, qofka in loo wacdiyo waxaa kaga filan dhimashada. Haddii dhimasho aada maqasho, waa wacdiga ugu filan wey. Waano tan ugu weyn waa dhimasho. In dhimasho lagaaga sheekeeyo, dhimasho aad aragto, dhimasho aad maqasho, waa wacdiga ugu weyn weeyaan, walaalayaal. Sidaa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay aan ka cabsano marka koowaad. Tan labaad, inaan ku dadaalno daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aakhiro inaan isku diyaarino, walaalayaal. Cilmiyada masaajidada ka baxayo, diinkaa la baranayo aad u jeedid, waxaa weeyaan waa wixii jannada Ilaahay lagu gelayo subxaanahu wa tacaala. Ahlujanna iyo ahlunaar inkastoo aysan isla ekeen, ahlunaarka ay badan yihiin, waxyaalaha naarta lagu galo daacada Ilaahay in laga tagaa kow ka ah, daacada Ilahay in laga tago. Marka sidaa darteed, walaalayaal, dadkeena maanta waan aragnaa dad xaafadda ama magaalooyinkeena haddii lasoo galo, magaalo uma eko, yacni dad Nebi Moxamed ku xidhan inay joogaan loo malayn maayo, walaalayaal. Dadka siday u dhaqmaya haddaad aragto, dhaqankeena wuu halaabay, ficilkeena wuu halaabay, sifaaddeena way halaabay, walaalayaal. Ilaahay inuu noo naxariisto maahane, waxaa weeye xaalad culus baan ku sugannahay. Sidaa darteed, walaali, waxaa loo baahan yahay qof waliba naftaada xisaabi, naftaada mas-uul ka tahay xisaabi. Hadda ka soo qaad adigoo karfanta lagu gelinayo, hadda ka soo qabo adoo qabriga lagu dhigayo, hadda ka soo qabo adoo labadii malag ku su'aalaya, hadda ka soo qabo adoo Ilaahay hortaagan subxaanahu wa tacaala. Maxaad qaban kartaa hadda adoo sidaa ah? Ka soo qabo xaalkaaga. Markaa maxaa wax kuu taraya adduunya? Maxay kuu taraysa? Hadda ka soo naftaada fiiri, adigoo lagu dhaqayo, aadan hadli karin, isdhaqaajin karin, biyihii lagugu shubay, adoo hadda lagu karfanayo, naftaada ka soo qabo. Aaw waxaad ku tacabbeelaysa? War wax khayr ha noqdaan waxaad ku tacabbeelayso, waxaad ka fikiraysa khayr ha noqdaan, wax ku raacaya ha noqdo, wax Ilaahay agtiisa wax kaaga taraya ha noqdo. Geerida xusuusnow. Ma doonaysaa istiqaama? Man araada an yastaqiim falyatadakar ilmowt. Qofka doonaya inuu toosnaado, mar walba dhimashada xusuusnow. Haddaad doonaysa inaad toosnaad, qof toosan, daacada Ilaahay ku xiran, ma doonaysaa inaad dhaqato? Dhimashada xusuusnow mar weliba. Dhimashadaan boorsada gelinay aan ka soo bixino, jeebka aan ku qaadano. Mar alla markaad inaad shay qabato aad isku daydo, ama hami adduunyo uu kugu weynaado, ama wax uruuris aad bilaawdo, qalbigaaga soo geli inaad dhimanayso. Dhimashada Jeebka ha kugu jirto. Wallaahi istiqaamo waxaad helaysaa Ilaahay uu raali kaaga noqonaya subxaana wa tacaala. Laakiin qof hadda biyaa dabaqyo dhisanaayo, dhimasho qofkaa maba xusuustaba, maba raba, ma jeclaba. Waxaa laga yaabaa masaajidadii inay dhibaato ku jiraan, saddex biyaano, afar biyaano dhul uu dhisanayo dabaq ah. Qofkaa marnaba niidiisa kusoo dhici mayso inuu dhimanayo waaye dhow, waayo afartaa biyaano raba inuu ka macaasho, lacagtii uu geliyo ee u soo laabato, asaga uu dego, uu ijaarto, uu ku intifaacsadu doonaya. Nabi sal alla alay wasalam Ibni Cumar asoo la socdo ayuu garabka ka qabtay, wuxuu yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka gariib aw caabir sabiil." Ibni Cumarow, adduunyo ku ahow qof gariib ku ah, musaafir ah, meel aan laga kasaynin qof imaadoo kale ku ahow, ama qof waddo goonaayoo kale adduunka ku noqo. Ilaahay ku dhaari, laamigaa dheer ama waddadaa dheer qof marayo, hadduu qof dhex fadhiisto waddada, ka warama uu joodari dhigto laamigaa dheer, joodari hadduu dhigto, uu waddada dhex seexdo, qofkaa ma waalan yahay mise uu fiyow yahay? Ya adduunya waddadaasoo kale umaru nabi sal slam, inta fiiri, waddadaa gooy oo lagama maarmo, daruuriyaadka ka qaado, inta kale ha ku mashquuli. Ibnu Cumar muxuu dhihi jiray marka hadalkaasi markuu nabiga yidhi wuu saameeyey soomaan, qalbiguu taabtay. Markaasaa wuxuu dhihi jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa." Haddaad galabaysato, galab Ilaahay ku gaarsiiyo, subax ha ku tashani inaad gaarayso. Haddaad subax gaartana, galab inaad gaarto ha ku tashani. Ha caafimaadkaagana jiradaada u qaado, noloshaadana geeridaada u qaado. Saasuu dhihi jiray, dadkuu amri jiray. Haddaad subaxaysato, galab ha sugin. Bal axaadiid kale ee aimada qaar daciifiyaan, laakiin qaarna xasan ay ka dhigaan, oo waxaa jira Nebiga sal lla alay slam uu ku yidhi: haddaad tallaabo qaaddo, mid kale ha ku tashanin inaad qaadayso, dhimashadaa ka sokayso. Haddaad gacantaada luqmad afgashi aad gashato, kasoo bixinta waxaa ka dhow dhimashadaa ka dhow. Nabi sal slam geeri saa inay noogu dhawaato mar walba aan u xasuusnaanaa la rabaa. Wallahi masaajidadaan caamili lahayn, diinkaan baran lahayn, waayo hadda haddii qabriga ka soo qabo adoo lagu su'aalayo, lagu kor taagan yahay, maa diinuka lagugu haysto mas'aladaas, maa diinuka su'aashaas ee ku kor taagan tahay, diin maxaad ka taqaanaa diinkaaga? Markii la baranayo ma aadan baranin, markii la isku sheegayo ma aadan akhrisanin, ma raacanin, kuma aadan dadaalin. Maa diinuk maxaad dhihi rabtaa? Xarfaannimada adduunka aad ku martida oo mooryaan hadday ku qabtaan waa nala yaqaanaa aad dhehays, maa meesha ka jirto? Ma boojadii adduunyaha meesha ka dhacayso? Maya. Maxaad ku jawaabaysaa? Diinta islaamkaa lagu weydiinayaaye, maxaad ka baratay? Maxaad kaga dhaqantay? Maxaad ka qaadatay? Maxaad ka fahamtay? Intaasaa hoos imaanaysee, maxaad ku jawaabaysaa? Haddaa meesha lagu fashilmo waa dhib, ogaada. Meesha qofkii ku khasaara qabriga, waxa ka dambeeyana wuu khasaaraya. Qabriga qofku Ilaahay ku badbaadiyana, waxa ka dambeeya way kasii fududaanayaan, walaalayaal. Marka waxaa loo baahan yahay inaan geerida xusuusnaano, walaalayaal, dad dhimashada xusuusan aan naqano. Sida aan u dhaqmayno waa si dad geeri ilaamoo kale. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama." Qof walibo, naf kasta geeri way dhadhaminaysaa. Wax kale ma ahan Ilahay arrinka, waxaa la idin oofinaa ajriyaalkiina maalinka qiyaamo. Kii khayr samaystayna khayr baa la siinayaa, kii shar samaystayna shar ayaa lagu abaalmarinaya. Ilahay muxuu u dambaysiiyey? Fiiri, wax buu Ilahay haddana noo tilmaamaya, faa'iida kaluu Ilahay tilmaamaya. Muxuu leeyahay? "Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz." Qofka Ilaahay naar ka leexiya oo naar laga leexiya oo janna la geliya, qofkaasi wuu liibaanay. Maxuu Ilaahay aayadda kusoo horiyey, u dambaysiiyey? Maxaa aayadda u dambaysa? Ya wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur.
Qur-aanka ma ogtahay tabsira, tadkira, tadabbur aa lagu fiiriyaa, in macnaha aada dhuuxdaa la fiiriyaa. Fiiri, maxaa si lisku dhimasho, abaalmarin, qof guulaystay, adduunya loo dambaysiiyey. Siyaaqa qaabka qur-aanka u socda fiiri walaal, balaaqada ku jirto ee aadka u qiimaha badan. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Maxaa dhimasho iyo adduunya iska galay? Wax weynaa iska galay oo naartaa la iska badbaadinayo. Yaa laga badbaadinaya mataqaanaa? Qof adduunya iska yareeyay, qofayna adduunyo duufsaninaa naartaa laga badbaadinaya, janna la geynaya. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: wama alxayaatu ddunyaa, adduunyo nolosheeda ma ahan, ilaa mataacu lguruuri, kedada raaxadeeda maahine. Raaxo kada ah weeyaan, adoo meel fiican kuu maraysaa lagaa jaraa. Waxba ha ku sirmina, anaa sidaa ka dhigo. Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, anaa sidaa ka dhigee nolosha adduunya ha ku sirmanin. Annaga waxaan rabnaa adduunyo magac xumadu Ilaahay u bixiyey inaan ka bedelno, magac fiican aan u bixino. Magac fiican yeelan mayso. Wama alxayaatu dunya meel tahay. Aayaddii weyneed fiiriya: iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun. Fiiri, iclamuu maxaa waay? Waa ficil amar. Ogaada dad yahow, anama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunya ma ahaanin, ilaa lahwun walacib. Fiiri, ilaa lacibun walah. Lacibka maxaa la yidhahdaa ma taqaanaa? Waa dheel caruureedka weeyaan. Ilmaha waxay ku cayaaraan, soo ma arkin alaabyada ciyaalka ku cayaaraan ayaa lacibka la yidhahdaa. Lahwunna waa waxyaalaha lagu daadaaho, waa dheesha dadka waaweyn, dubladda iyo waxyaalaha la midka ah. Wax lagu sii nagaada miya waxaas? Adduunya waa cayaar cayaar. Kabaran ilmaha yaryar waxay samayn jireen markay yaraayeen, burjiko iyo cunto iyo carab ayay karsan jireen, cunto ay ka dhigi jireen, waa iska baashaan. Adduunya xaalkeeda waa dheel caruureed iyo dheel dad waaweyn, waa dheel dheel warkeedoo dhan. Watafaaqurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Maal iyo owlaada la iskugu faanaa. Ayada hoosheeda Ilaahay wuu caddeeyey. Aayadda Ilaahay markuu waday subxaana wa tacaala oo Ilaahay uu yidhi: kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuhu uma yahiiju fataraahu musfaran uma yakunu xutaama wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Xikmad weynaa ku jirta meesha. Adduunyaa lasoo sheegay, dhaldhalaalkeeda, raaxadeeda lasoo sheegay. Wa fi laakhirati cadaabun shadiid oo Ilahay, aakhirana cadaab daran baa jirto. Maxaa la isu keenay? Qofka adduunyadaa sirta, dheeshaa ku mashquula, aakhire cadaab shadiida u yaalo. Waridwaanu min Allahi, wa fi laakhirati cadaabun shadiid wamaqfiratu min Allahi waridwaan, wamaqfiratu min Allahi waridwaan. Dembi dhaaf iyo raalli ahaansho Ilaahay xagtiisa ka ahaadayna aakhiro waa la helaa. Aayadda Ilahay dan muxuu kusoo horiyey? Maxaa u dambaysa aayadda? Ya sheega. Wama alxayaatu dunyaa, soo mar kale maan haddana, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Aad buu Ilahay adduunka ula dagaalama. Adduunya iyo idin mashquulin inuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in aakhiro qorshaha uu noogu jiro. Shaqayso, aakhiradaana u shaqayso. Faidaa faragta fansab. Faidaa faragta waa lagu fasaxay danahaaga adduunyo, hoolaadkaaga, mashquulaadkaaga, ganacsigaaga, danahaaga, shaqadaada, hooshaada haddaad ka soo jeesato ee kuu soo dhammaato, Alle uu kuu soo gebagabeeyo, fansab, cibaadada Ilaahay ku dadaal. Ya soo cadaalad maaha? Cadaaladka Ilahi subxaana wa tacala Qur-aanka fiiri walaalayaal. Ilahay wuxuu ku leeyahay waa qof maalan hadda haddaan ku dhaho mithaal, haddaan ku dhaho: "Niyow, galabta waa kuu baahanahay, laakiin hooshaada iska subaxaan ku qabtay, hooshaada iska dhamayso, waxaa tartiib deg deg ha issoo gelinin, galabta ii imow." Iyo qof ku dhahay: "Hadda ii imow," yaa culus oo hool aad gacmaha kula jirto? Yaa daran micnaha amarkiisa? Qofka "Hadda ii imow" ku dhahay, soomaali. Allah jala jalaaluhu laysa ka milihi shay. Wuxuu leeyahay: "Addoonkaygiio, danahaaga adduunka haddaad soo dhammaysato oo aan ku dhammaystiro, nabadgelyo kugu dhammaadaan, fansab." Maxaa waay? Daacada Ilaahay usoo jeeso.
Ani ii soo jeeso, macnaha danahaaga markaad ka soo faaruq noqotid, cibaadadeeda u soo jeeso.